Qoysas barakacayaala oo xaalad nolol xumo ee ku haysato magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Hooy ma haysano, musqul ma haysano, biyo ma haysano, wax biyo ku gadahaynana ma haysano. Khaaja meeshaan ilmaha igu dhammaysta jikadaytan arkaysin waaye.
Boqolaal qoys oo barakacayaal ah, kuwaasi oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, ayaan haysanin nolol ku filan. Waxa ayna ku hoydaan guryo ka samaysan baakado iyo bacaha oo la isku gegeeyay, xitaa mararka qaar ay dabeesha ka biitiso. Taasi waxaa sii dheer inaysan haysan cunno iyo biyo ku filan oo nolol ay ka dhigtaan, maadaama qaar badan oo ka mid ah dadkaasi ay noo sheegeen inaysan wax gurmud ah helin in muddo ah. Aamina Abuukar Maxamed waxa ay dhowr bilood ku nooleed kaamkan ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Iyada ayaa inoo sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay xanuunsneed, caruurteedana aysan u helin waxa ay cunaan iyo waxa ay cabaan. Mar aynu ku booqanay gudaha kaamkaasi ayay inooga warantay nolosheeda.
Hooy ma haysano, musqul ma haysano, biyo ma haysano, wax biyo ku gadahaynana ma haysano. Khaaja meeshaan ilmaha igu dhammaysta jikadaytan arkaysin waaye. 4 habeen 5 habeen lama shidin, taan aad arkoosid waaye. Ilmihii kuwa aad arkoosid waaye, baahi ma u adkaysan karaan. Aniga qof xanuunsanahay way arkoosaa, fahanti? Dhibaatadaasaan soo saamaysa walaalkeyga. Wadada aan soo marnay dhibaataan ku soo marnay, transport la'aan.
Aamina, waxaad noo sheegtaa biyaha iyo cuntada halkee awalka hore ka heli jirteen?
Aniga baadiyaan ka imaanay, meesha meel anugu saas u naqaano ma aha. Biyaha, cuntada meesha anaga wadankaan beeraan tacbeeni, biyahan webiyaan ka dhaansan jirni, lacag lama gadeenin, ma fahanti? Wax hay'ad la dhaha, daryeel la dhaha ma haysan. Anugu beerahaan iska tacbeeni, jiwaalaan dhawaheeni, dad badar u bahaaya ahayn, dad isku filna ahayn. Meeshaan hadda isku dhacday barkac na soo kiciyey, waa dad rafaadsananahay. Dadka loo daryeelayo maanta oo maatada wadataan ka mid nahay, inaa noo daryeeshiina u baahan nahay. Oona biyina ma haysano hadda, wax haysan mala, hooyna ma haysano, cunto ma haysano, goob caafimaad noo soo dhow unaqa haysano ma jirto. Inaan noo daryeeshiina u baahan nahay. Musquul gadeena ma haysan hadda saan ilmaha kaadadooda xaarkooda waa iskugu dhex jiraa milaanka buush gadaashay ku.
Waatana hooyo Iisha Aadan oo haysata toddoba caruur ayaa sidoo kale wajahaysa nolol xumo. Waxa ayna kaamka Sirmaqabe ay ku nooshahay muddo dhan 4 bilood. Waxa ayna Somali Cable ugu warantay xaaladda haysata.
Iishay eedanga liyere wa una haysana male, gaajina dili, Qoryooley ka koyni, Qoryooleyta bii iyonay dagaal i dhati waxa koroorni, walaal i waalid noo meelo noo jara, wa una kala dahawaana maqabna. Iyaalkan dugsi ka jara, isqoolan jeyni, iyaalkan isqool i dugsi ka jara, isqoolkii dugsigan dhawaandayn jeysni, beesina noo fale una haysana male. Hanfar kunga fadhiini iriidun hamiin dhahangana dili i hanfar gee iri iyonay hanfarana dili, wa una iska haysan male. Sin walaal e ti dawlad i dhatiyo hana galan qobataana na kaalmaytaana walnisinga fada bii maya ka buusidaynaka meel intan hay waa hadda koobada ka tirsangna wa un hata gee galantaana ka jarmale. Gargaar Ilaahay dawlahay laka fadan nin gargaartanga fadaan.
Nolosha qoysaska barakacayaasha ayaa ah mid xilligan aada u liito oo waxa aada u adag inay helaan waxa ay ku noolaadaan. Waxay kaloo haysan in caruurtooda waxbarasho u helaan iyo caafimaad, maadaama ay yihiin jiilka hadda soo koraya oo mustaqbalka waddanka ah. Qoysaskan ayaa dalbanaya in dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka bixiya in ay gurmud u fidiyaan dadkan barakacayaasha ah.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, duleedka magaalada Muqdisho.